Asbaab waxaa jirta keena inuu qofku qofkaan xanto. Asbaabtaa waxaa ka mid ah xasadka. Xasad baa ka mid ah. Haddii la yidhaahdo xasadkii ha laga hadlo oo qofkii uu xasdayey maxaa kaga aadan inuu xasdaha laga hadlo, ayadaa waxay u baahantaa muxaadaro gooni ah. Adigii lagu xasday haddii la yidhaahdo ha laga hadlana, ayadaa muxaadaro gooniya u baahan. Laakiin waxaad ogaataa waxyaalaha keena xanta waxaa ka mid ah xasadka. Qofka xaasidkaahi waa qof xanuunsan, xanuunkaasna wuxuu kaga bixi karaa oo keli ah suu aaminsan yahay waxa qofkan uu ku xasdayaa wixii inuu qofku waayo. Wuxuu kugu arkay caafimaad, caafimaadku kuu quuri laayahay, wuu xanuunsanayaa markastoo ku arko. Daawo wuxuu helayaa maalinku uu arko adoo sariirta saaran oo caafimaadka waayey. Wuxuu kugu arkay lacag, kuma uu quuro. Maalinkuu arko adoo lacagtii ku dhaafto uu masallafay, maalinkaasuu farxaya, wuxuu leeyahay waa way la mid hadda. Xanuunka noocaasa qofkii markuu galo ayaa waxaa u fududaanaysa, maadaamuu ku xasday oo wax kuu quuri laayahay, inuu ku dhiirrado inuu wax kaa sheego. Waxaasi ama wax jira ha noqdeen ama wax beena ha noqdeen. Kii la yidhaahdana labaduba waa laba dembi. Waxaan jiran hadduu kaa sheega waa been, beenna waa xaaraan. Wax jira hadduu kaa sheegana waa xan, xantuna waa xaaraan. Waxaa ka mid a marka asbaabaha keena xasadkaa ka mid ah. Sida awgeed walaalkaaga muslimkaa markaad wax ku aragtid u tabriikiyo u barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeya. Xasadnimadaadu waxay ka bedeli karta wixii Ilaahay qadaray lama arko. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ma naxariista Ilahay baad adigu qaybin kartaa? Ilahay baa kan siiyey, kanaa kaa qurux badan, kanaa kaa maal badan, oo kanaa kaa fiican, oo kanaa kaa horeeya. Wax aad ka bedeli kartidna lama arko, adigu baa naftaada dhibay. Ku talagal marka shay walba meeshii Ilaahay uu dejiyey inaad ku qanacsan tahay oo aadan dadka xasdin. Xasadku meel xun buu kuu tilmaa ku horseedaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha keena xanta wax loo yaqaano dad inaad ku raalligelisid ayagoo kuwo kala xamanaya. Maalan qofaad jeceshahay, qof xoogaa wax ku siiyo kaa warqabo ku dhaqaaleeya, qof agtaada magac iyo maamuus ka leh ayaa waxaa laga yaabaa inuu qof xanto. Markaasaad la jiibinaysaa, usii toostoosinaysaa, isugu duwaysaa, xantii kala qayb qaadan, adoo kan kula fadhiya ku raaligelinaya walaalkaayoo maqanoo miskiin ah inaad xamantido hilibkiisa wax ka cuntid. Sidaa awgeed Ilaahay baa wuxuu yahay shaksi la raaligeliyo, wax yar buuna kaaga raali noqonayaa subxaana. Laakiin bani aadamka qof walba inaad raaligelisid waa yool aan la gaari karine, isku day inaad Ilaahay raaligelisid. Asbaabaha keena waxaa ka mid ah ikhtilaadka inta badan bulshada lagu dhex jiro. In badan inaad waxa weeyaan waqti ku bixisid heblaayo camar la soo sheekayso, haddana mid kale la soo sheekayso, haddana mid kale la soo sheekayso, oo waqtigaagiiba uu kuu qiimaysnaan waayo oo waqtigu saa kaaga dayacan yahay, waxay kalifaysaa kaad u tagtidba meeshaad ugu tagtay inaad kala soo noqotid lacnad Ilaahay iyo raxmadda Ilahay adoo ka fogaaday. Ayib, asbaabaha keenay ka mid tahay. Asbaabaha keena waxaa ka mid ah inuusan qofku aakhiradiisa wax dana ka lahayn iyo Ilaahay inuu ka cabsado. Way u fududahay wax walbeeta inuu caayo, wax walba xanto, cid walba wax ka sheego. Asbaabaha keena ayay ka mid tahay xanta. Mar haddaad sidaa ogaatay, asbaabo badan bay weliba leedaho intaa kasii tiro badane, waqtigaa rabaa inaan ka faa'iidaysanee. Xanta maxay bararo leedahay? Maxaa dhibaatooyinkeeda ka mid ah? Kow waxaa ka mid ah qofka uu xamanayaaye Ilaahayga khaaliqu samaawaati walardi ahaa buu caasigarow ku caasigaroobay. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yaqtab bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuusan xaman. Markaad xamatid hadalkan wuxuu ka dhigan yahay Ilaahay oo aayaddaas anigu ma yeeli karo, iga daa, waan xaman. Ilahayna wuxuu ku leeyahay maya, adna waxaad leedahay maya. Ilaahigii ku uuntay, xayaatadiiyo nolosha ku geliyey, bani aadam karaamaysan kaa dhigay, barwaaqooyin badan kuu galay, aadan soo koobi karin nicamka uu kuu galay, haddaad damacday inaad tirisid, Ilaahigii baad waxaad ula bambaxday inaad tiraada Ilahay warkaaga ma yeelayo. Cuquubo intaasaa kugu filan. Walaa yaqtab bacdukum bacda, qofkiin qof kale yuusan xaman, qaarkiin qaar kale yuusan xaman. Maxaa ka imaanaya? Nebigu waa tusaaleeyey, Ilaahina waa tusaaleeyey. Ilaah wuxuu inoogu tusaaleeyey: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Midkiin ma jecel yahay walaalkiis oo dhintay oo mayda hoysa naftu ku jirin?
Inuu hilibkiisa cunoo jarjarto? Jawaabtu waa maya, waa nicib tihiin. Dabeeca ahaan baa bani aadamku u nicib yahay. Haddaba haddaad dabeecad ahaan u nicib tahay, waxaa la mida walaalkaaga muslimkaa oo kaa maqan inaad hilibkiisa cuntid oo xamatid. Aad bay hawshaasi cajiib u tahay. Qof walaalkaa ah oo muslim ah oo islaamnimo kaala dhaxayso oo nebigu yidhi wax isu hadiyeeya oo isa salaama oo waa isjeclaanaysaa la rabay, markaad hilibkiisa cuntid, hawshaasi mushkiladeeday leedahay. Caro Ilahay baad horta kala kulmaysaa. Kow waa midda labaade, wuxuu nebigeennu tilmaamay dadka dadka xantaayey iimaankoodu inuusan qalbiga u daadegina, afka baarkiisa uu yaho, munaafiqnimo ay tahay. Yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu. Dadka iimaanku qalbigooda uusan u daadegin, afka baarkiisana uu ka yahow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahoodana ha baarbaarina. Nabi Maxamed baa la hadlaya sala allahu calayh wasalam, wuxuuna ku sheegay iimaanka ay sheegtaan iyo salaada ay tukadaan iyo soonka ay soomaan waxoo dhan afka baarkiisa inuu yahay, iimaankuna qalbiga uusan u daadegin. Iimaan hadda qalbiga aan u daadegin oo qalbigaagu uu ka qallalan yahayna, dee waa iimaan munaafiqnimo, iimaankii asalka ahaa ma aha. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii dhaqan iyo caado ka dhigta mu'miniinta ceebahooda inuu baaro oo xanto oo aflagaadeeyo oo xumahooda uu kashifo, asagana Ilaahay baa tiisa dabagelaya. Waxaad isweydiisaa, Ilaahayan waxba ka qarsoonay, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Makhluuqa qeybtiisa saree culuwiga ah inaga sarreeya iyo qeybtiisa hoose inaga hooseysaaye, Ilaahay waa isugu mid, wax ka qarsoon ma leh. Ilaahigaasaa wuxuu leeyahay, qofkii qof muslima caayee ceebihiisa baarbaara, anaa daba dhiganaya, anaa ceebihiisa baarbaaraya. Ma Ilahay baad ka fakan kartaa? Ma Ilahay baad meel ka gelin? Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu ceebaynayaa qofkaas walow gurigiisa gudahaba ha kaga jirin. Adoo gurigaaga ku dhex jira, adoo isle waad saxan tahay, baad waxaad arkaysaa ceebtaadii iyo sheegiddii lagaa sheegayey oo magaalada bannaankeeda marayso, lagugu sheekaysanayo. Yaa i geeyey? Yaa waxaan iga sheegay? Yaa iga buunbuuniyey? Xaggee la iga soo galay? Waxaa lagaa soo galay adaa awliyada Ilaahay xantay, adaa awliyada Ilaahay wax ka sheegay, adaa awliyada Ilaahay aflagaadeeyey. Waxaa saddexaad uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, dunuubta aadamuhu ay uu gala saddex bay u qaybsantaa. Waxaa ka mid a dembi Ilaahay uu dhaafo iyo dembi Ilaahay uusan dhaafin iyo dembi Ilaahay uu isaga tago. Dembiga Ilaahay uu dhaafo, wixii adiga Ilaahay idiin dhexeeyo oo khaladood Ilaahay ka gashay, haddaad Ilaahay uga toobad keentid, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Shirki iyo gaalnimo haddaad ku jirtid oodan ka soo noqonna, Alla kuu dhaafi maayo. Qof bani aadama wixii dembi oo aad ka gashay, adiga kaad ka gasho Ilahay isu kiindaynaya. Ka waran in badan oo laga yaabo saaka arlada inay ka hooseeyaan oo dhinteen, oo adoo xantay oo aysan ku cafin ay qabriga ka hoos mareen? Goormay ku cafinayaan? Goormaad isu imaanaysaan? Qiyaamadaad u imaanaysaa adoo asaga ka cararaya, asna uu ku qabsanayo oo Ilaahay maxkamadiisa kula fuulayo. Dad badan baa laga yaabaa maanta inaad xamatay, markaad xamanaysay ay kuu fududayd inaad wax ka sheegtay, laakiin markay afkaaga ka soo baxdood hilibkiisa cuntay ay kugu adkaatay inaad inta u tagtay tirahda Ilahay dartiisa kay cafi. Way adag tahay. Reer nabada looma talin waayo, bannaankiisa marana maradiisa geed ma qabsado. Wasalaamatu laa yacdiluhaa shay. Nabadgelyadana wax u dhigma lama arko. Inaad jir ahaan ku noolaatay ammaanna waxaa ka muhiimsan aakhiradaadu inay ku ilaashan tahay. Wax walba waxaa ka muhiimsan aakhiradaadu inay ku ilaashan tahay. Aakhiradaada ilaasho, dadka ha xamanin, waxaa ka sheegin, iska ilaali, ka fogow. Waxaa dhacday nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay dadka dadka cirdigooda meel kaga dhaca, ee sharaftooda meel kaga dhaca, ee hilibkooda dadka cunee xantaaye inay naarta gelayaan. Oo habeenkii la dheelmay nebigu Alisraa walmicraajna uu arkay ayagoo afka laga cadaabayo, aada u cadaaban. Afkii aad dadka ka xamatay laftirkiisa lagaa cadaabaya. Haddaba dadka in la xantaayay waa dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir. Walidaalikuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalama Markaad u noqotid sunnadiisii qiimaha badnayd, qaabka uu xanta saxaabada ula hadlay markaad fiirisid, waa qaab cajo badan. Mararka qaarkood su-aal buu weydiinaya oo saxaabada wuxuu leeyahay: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka masallafay ee caydha ohoon waxba haysanin ma taqaanaa? Waxay leeyihiin: "Waa naqaanaa, waa man laa dirhama lahu walaa mataac." Qofkaan lacag kaashana haysan, gurigana fadhi iyo alaabaysan u oolin, annagu cayrkaasaan u naqaanaa. Markaasuu wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka mufliska ah ee cayrta ah ee ummadayda ka mid ah waa qof qiyaamada la imaanaya bisalaatin wa siyaamin. Wuxuu la imaanayaa salaad uu soo tukaday, wuxuu la imaanayaa soon uu soo soomay, wuxuu la imaanayaa sadaqooyin uu la baxay. Waa wixii Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu mutaysan jiray, jannada lagu geli jiray, cadaabna looga badbaadi jiray. Asagoo xasanaadkaa fiican watuu qiyaamo imaanaya. Waxaa imaanaya dad uu ku xadgudbay, qaar uu dilay, qaar uu dharbaaxay, qaar uu dhiiggooda daadiyey, kuwo uu xantay oo uu cayo wax ka sheegay. Intuba maxkamadda Ilaahay bay hortaagan yihiin. Waa maxkamad cadaalad ah, nin jeclaysi ma taqaan, laaluush lagama yaqaan, cid Ilaahay nasab ugu tagtaa ma ay jirto, khalqigoo dhani waa addoommadiisii. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu samaynayaa inuu yidhaahdo: dadkan aad wax u geysato, dhibka u geysatay, ayaa waxaa loo qaybinayaa xasanaadkaagii adugu aa shaqaysatay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, caqli baad leedahay, Ilaahayna caqliga wuxuu kuu siiyey inaad ku fakartide. Waxaad u fiirsataa salaaddii subaxoo saaka aad tukatay, haddii lagu yidhahdo heblaayadu hadda ka hor qaadatay baa xamatay baa kaa qaadanaysa. Gurigaagii baad ka soo tagto, waxaa laga yaabaa inaad soo weyse qaadato oo masaajka timid ood sunnaysatay ood Ilaahay ku raaligelinaysid, hebel baa kaa qaatay baa lagu yidhaa. Iyadana miyayna doqon ahayn, doqonnimo ahayn oo laga rooni ahayn inaad u shaqaysid dad, inaad xasanaadkooda u buuxisid, adiguna akoonkaaga aakhira aad marisid? Waxaa laga yaabaa ciil ku haya inaad leedahay naqaskan isaga sii daynaya, waa xanaaqsanahay, hayla hadlay, stress baa haya, waa dhibanahay, waa xanaaqsanahay. Markaasaad kan cay oo kan cay oo kan wax ka sheeg, sax caytantay, xoogaa waxaa weeyaan stresskii iska riday. Laakiin ma og tahay inaad dadkaan aad caayaysidoo guryahooda joogo, magaaladooda jooga, ayaga aad u shaqaynaysid? Ayagii baad u shaqaynaysaa xasanaadkaagii qaata. Sidaa ogeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: dadkaas ayagaa markii xasanaadkaagii loo qaybiyo, ayagoon weli kaa bogan, hadday xasanaadkaagii dhammaadaan, waxay xumo shaqaysteen baa inta lasoo qaado, ayaga laga soo qaado, baa adiga tunka lagu saaraya. Kii adigu aad la timid oo wanaagga ahaana qiyaamada in lagaaga qaato, xumihii dad kale ay la yimaadeenna dusha lagaa saaro, khasaare ka weyn ood geli lahayd ma ay jirto. Adduunyaad u noqotaayoo ka soo shaqaysato u toobad keentaa ma jirto. Hawsheeda halkaasi kusoo gabagabowday. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waay mar hadday sidaa tahay, inaad adigu shaqaysatid isku day. Xasan Basri baa nin baa ku soo xantay oo laga wariyaa, markaasuu timir usii dhibo, yidhi: "Timirta ha loo geeyo." War waaba ku xantay oo asagaa wax kaa sheegay, maxaad wax u siinaysaa? Wuxuu yidhi: "Hadduu akoonkayga aakhiray ii buuxiyo, xasanaadkiisii igu shubay, xoogaadan cuntada oo dhadhanka adduunya anugu kaga bakhayli maaye, weliba iga cudurdaara, haddaan wax fiican haysan lahaa waan siin lahaaye." Iska ilaali inaad qof bani aadama xamatid. Bakhaylnimay ku salaysan yihiin, xuquuqdoodu inay wax haystaan bay ku salaysan tahay. Waxaa u badan haddii aad tidhaahda icafiya, qaar badan inaysan ku cafin. Intaad qabri la geli lahayd qof bani aadam ood xamatay, adoo badbaadsan qabri gal. Ragga qaar baa waxaa laga wariyaa, Imaamu Bukhaari oo kaleeto, kalsoonida ay isku qabeen say isu ilaaliyeen: "Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qiyaamada inuusan Ilaahay ii soo istaajinoo i weydiin hebel baad soo xamatay. Saasaan Ilahay ka rajaynayaa." Wuu is ilaaliyey. Mar allaale markuu yidhahdo qof bani aadama ka hadalba, wuu fakaraya. Haddeerna inagu waa samayn karnaa. Nafta bani aadamkana ilmaha yarka ahee naaska nuugayoo kale weeye. Haddii naaska laga gooyo asagoo hal bila jira, wuu ka goy. Haddaan laga goyna asagoo 3 sano jiruu rabaa inuu sii nuugo weli. Nafta bani aadamka haddaad bartay inaad xakamaysid, inaad waardiyeysid, markaad aragtay inay xagga goosanaysaba aada celisid, marka dambe waxay la qabsanaysaa inay isdhowrto, islaaliso. Laakiin waqtigaaga dayac haddaad ku binaysid oo maalin walbeeta aad meelaha wareegtid oo socsocodku kugu bato.
Oo fadhi allaala fadhigaa tagtidba dad laga yaabo awliye Ilaahay inay yihiin aad ku xamatay oo xog galabsan, waa mushkilo. Adayna ku dhibaysaa. Kaad xamatay wax kala tegi mayso, Nebi Maxamed wax kala tegi mayse, Ilaahay wax kala tegi mayse, diinta Islaamka wax kala tegi mayse. Qofka ugu horeeya ee dhibkaa ku dhib mudanaya anta, adiga wey. Qofka caqligale marka waa inuu naftiisa u daneeyo oo uu naftiisa ilaaliyo, wixii dhib ku keenayana uu ka ilaaliyo. Sidaa awgeed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu xan arko qof qof xamanaya ma mujaamalayn jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mar wuxuu ina barayaa qofka walaalkiisa qofka difaaca oo qof xamanaya markuu arka yihahda Ilaahay ka boqo, jooji hawshaas, inuu nebigu yidhi qofkii walaalkii cirdigiisa difaaca oo qofkii xamanaya yac ka yidhaahda, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka leexiya maalinka qiyaama. Waa u baahanaa kulligeen Ilaahay wejigeenna inuu naarta ka fogeeyo, cadaabka ka fogeeyo, ciqaabka ka fogeeyo, cagsigeedna jannada ina geeyo. Waxyaalaha lagu mutaysta waxaa ka mid ah inaad meeshii xantu ay ka jirto aad dadka ka waaniso, tira jooji, faraha kala bax hawshaas, ha laguu naco, ha laguu dhibsado, ha layska kaa aruuriyo, qofku ha kuu xanaaqo, wax dana ha ka geli. Dar Ilaahay u samee, Ilaahayna ugu dhowow. Meesha munkarku uu ka jiro ayay ka mid tahay meelahaasoo kaleetee munkarkaa zuuli. Tusaalayaal baan idin siinayaa bal nabigeenu qaabku hawshaa u cilaajin jiray. Waxaa nabigeena ka soo arooray xadiid culummada qeyb ka mida sida Sheekh Naasir oo kale uu tasxiixinayo. Carabtu dhaqan waxay lahaan jireen inay isu khidmeeyaan oo qaarkood qaarka kale u khidmeeyaan. Abubakar iyo Cumar baa nini u khidmaynaya ayagoo safar ah. Markii la daalay baa xoogaa meel la seexday, cunto iyo wax noo samey bay ku yidhaahdeen. Hadhow markii ay soo tooseen bay waxay arkeen ninkii hurda. Labadooda waxay yidhaahdeen ninkiioo hurday hadleenoo waxay yidhaahdeen suu u hurda waxaad moodaa nin gurigiisii joogaba, ninkii musaafirka ahaayo socotada ahaayo sahayda wax nooga kari aanariba ninkiiba ma ahaba, sidii nin gurigiisa joogu u hurda. Bal ereygaas suu u fudud yahay agteena u fiiriya, suu u hurda nin gurigiisii joogaad moodaa, safarba ma moodid. Wararadu inta tagtid baa laga nabiga u tagtid, kow nabiga lagu salaan sala Allahu calayhi wasalam. Waa midda labaadee iidaan baan u baahannahay aan wax ku iidaamanay, orod iidaan nooga keen. Ninkii nebigiibuu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay fariinta Abubakar iyo Cumar oo salaanta ah iyo waxa ay ka codsadeen oo iidaan. Wuxuu nebigu yidhi markuu salaantii ka qaaday, anigana ayaga salaam iga gaarsii, waxaadna kaloo u sheegtaa inay iidaanteenoo iidaankoodii ay cuneen. Cajiib bay noqota hawshii. Labadii saxaabi hawshii marka loo sheegay way argagaxeen oo way yaabeen. Rasuulka Ilaahay oo xaggee baan iidaanka ku aragnay? Adaaban kaa sugaynoo usoo dirsannay, kuu soo dirsannay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, walaalkiin hilibkiisaad cunteen oo iidaan ka dhigateen. Waaladii nafsii biyadihi, Ilaahiga aniga Nebi Muxameda naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, innii la araa laxmahu bayna anyaabikuma, hilibkiisii baan hadda waxaan uga jeedaa buu yidhi gowsihiina iyo miciyihiina dhexdooda. Waa nin noola caadi ah oo agtaagan laga yaabo. Markaasay inta qarracmeen bay waxay yidhaahdeen fastakfir lana, Nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey, khalad baa naga dhacay. Suu yidhi asagu Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyey buu yidhi, asaga khaladka ka gasheen, aniga Nebi Maxamed waxba igimidaan gelin. Nebi Maxamed ilahu dembigooda dhaaf kuma soo oran. Abubakar iyo Cumar buu faruhu kala baxay. Ereygaa intuu leekaa iyo mowqifka nebigeennu uu ka qaatay qof walba u fiirso. Qof aad tiri waa hurdo weeyahay iyo inuu gurigiisi jooguuba yaa la moodaa. Qof shaqo u taallaba ma ahaba, waa iska seexanahayaa, shaqadiisa ka faa'iidaysan maayo, waxa weeye is ilaalin maayo. Maalinka waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inaynu qofka wax ka sheegno, laakiin inaan xamba u haysanba. Haddii lagaa waaniyana aad isku indhaadhegto oo tidhaahdid wuxuu yaha ku sheegay maaluma xamba, oo xamba maxay tahay, xaniba maxay tahay? Soomayna soomane dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu kahanaya inaad ku sheegtid. Haa, hadduu ku tilmaaman yahay waa xan, yaan shaydaanku kuu qurxin waxaana xan ma aha iyo asagaa ku tilmaaman iyo qaar baa ku odhanaya xataa hadduu ila joogi lahaa waan u sheegi lahaa. Oo maad u sheegtid, maxaad igala soo aad, waa adiga meelaha luqyadaa ku xamanaya. Xantu marka waa musiibo. Wuxuu nabigeenu tilmaamay waa Abubakar iyo Cumar, waa labadii qof oo saxaabada Nebi Maxamed ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhanka kale ka fiirisaa, waxaa maalin la joogtay Caaisha, markaasee waxay tiri Nebi Maxamedow xasbika min Safiya, xasbuka min Safiya, Safiya waxaa kaaga filan saas iyo saas.
Culummada qaar baa waxay tilmaamaan, waxay ka wadaa Safiya way gaaban tahay. Bal ereygaa u fiirso, Safiya way gaaban tahay bas. Nebi Moxamed qof dumara oo uu Caaisho ka jeclaa maysan jirin. Waa xaaskii Nebi Moxamed fi dunyaa wa fil aakhira. Waxyigu gurigeedu inta badan kusoo degi jiray. Nebi Moxamed ayadoo dhabta ku hayso, halkaa surkeedu surkii Nebi Maxamed u saaran yahay, naftu ka baxday calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhimanayeyna wuxuu yidhi: "Guriga Caaisha ha la igeeyo, ha lagu baxnaaniyo." Markii la weydiiyey yaa dadka ugu jeceshahna, Abubakar kumaana waxa Caaisha ugu jeclaha ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Caaishadii noocaas ahayd baa ereyga agtiisa ku tidhi Safiya way gaabanta. Waa laba dumar oo la isla qabo, zawjkoodii weeye nebigu sala allahu alayh wasalam. Shaki kuma jiro inuu ugu jecel yahay Caaisho. Gurigeedii buu joogaa, waxaa ka keeni karana waa uhinaas. Intaas oo dhan intuu nebigu xagga sala Allahu calayhi wasalam ka maray wuxuu leeyahay, dhabta u sheegaya: "Laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri." Waxaad ku hadashay weel iyo kelimad haddii biyaha badweynta lagu dhex ridi lahaa, biyaha badweyntu ay qurmi lahaayeen, buu nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Safiya waa gaaban tahay bas. Hadday Safiya waa gaaban tahay badweyntu la qurmayso oo biyaha wabiyaasha haddii lagu dhex riday isla bedelayaan, bal waxaad isweydiisaa, taariikhdaada dib ugu noqo. Waad is og tahay, anna waa is ogaha. Qofka insaanka ahay si fiican buu isu garanaya, bal insaanu calaa nafsihi basiira. Si fiican oo weliba zaa'ida isu garanayna oo qof walba isu garan. Tan iyo saaka intuu waagu baryay, intaad meel kala aadayn, imise jeer baad erey xana kusoo ku dhaqaaqda? Meel kaleba ha aadin, imise jeer baad erey xana samaysay tan iyo saaka inta ku dhawaaqda? Malaa'ig baa garbaha kaa saaran, way qorayaan, hal xabo fakan maayo wax allaala waxaad samaysay kulli, ha yaraado ha weynaado. Adi unbaana waxa weya hadha ugu qoran oo qiyaamada lagu keenaya waxaad samaysay. Wixii aad ka sheegtay xasanaadkaagay ka go-anta, asagana xasanaadkiisay ugu jirtaa haddaan Ilaahay ku cafin oodan maanta istixlaal ka dalbin. Nebigu Caaisha marka waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, jooji buu ku yidhi. Waxaa la mid ah nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam nin buu maalin weydiiyey: "War Maalik ibnu Duqshi meeyi?" Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: "Ninkaasi waa munaafiq, Ilaahay rasuulkiisana ma jecla, munaafiqiintuna ka tirsan yahay." Markaasaa nebigu yidhi: "Ha odhan saas. Miyaadan ogeyn inuu yidhi laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah, inuu towxiidsaday asagoo weliba dal Ilaahay ka tahay, dal iyo ujeeddo kale aan ka lahayn, Ilaahay ku raaligelinaya? Miyaadan ogeyn qofkii kelmadda towxiidka ku dhawaaqa asagoo dar Ilaahay weliba u samaynaya inuu ahlu janno yahay, ninkauna dadka uu ka tirsan yahay?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Nebi Allow, annagu nimankaas inuu la farfariista un baan aragnay, adi un baa naga oge, intaa un baana xukunka u saarna ninkaas." Waa diiday nebigu ninkaa munaafiqnimo in lagu sheego oo laxanto calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenu ahaa maalin maalmaha ka mida socoto, waxaa la socday xaasaskiisa qaybo ka mid ah, sida Caaisho, Safiyo, waxaa ka mid ahay Zaynab bintu Jaxshi oo rasuulka ilmo abti ay ahaayeen. Meel markii la marayaa waxaa fadhiistay oo habsoomoo daalay gaadiidkay saarnayd Safiyo. Markaasay aada u murugootay oo aada uga qaracantay. Markaasuu nebigu damcay inuu aamusiyo, way aamusi weyday. Markaasuu nebigu canaantay ciidankiina, wuxuu yidhi: "Hala dego." Waa la degay marka, maadaama uu neefkeediina uu dhaqaaqi waaye, iyana qaracan iyo muraara dilaacay tahay, bartaanaan ku furanayna degaynaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Safiya xoogaa waxay ka baqday marka, maadaama uu nebigu inta aamus yidhi ay ishayn weydoo qaracantay oo cabaar ay ooyeysay, ilaa markii dambe uu canaanto yidhi "Iga aamus," inuu nebigu qalbiga wax ugu qabto inkaariga dhankaa kasoo gaarto. Waxay Safiya ogeyd inuu nebigu zaa'id u jecel yahay Caaisho. Caaisha inta u tagtay waxay ku tiri: "Caaishaay, nebiga orodoo u tago, iga raaligeli oo iga cudurdaar oo igala hadal. Maantana maalinkaygii bay ahaydee fasax baan ku siiyo, adigu la qaadan maanta nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Markaasay Caaisha intay isa soo qurxisay oo isa soo udgisay bay nebiga soo aaday. Teendho meel ugu dhisnayd oo uu ku ogaa inay teendhadu dee teendhadii maanta ay Safiya ahayd ayay ugu timi. Markaasuu: "Caaisha, joog, ha soo gelin. War maanta maalinkaagi ma aha. War xaggee ku socotaa?" Waxay tihi: "Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa." Nabi Maxamedow, waa Ilaahay fadligiiyo cidduu rabo Alla siiyaaye. Ilaahay baa maanta maalin kale iisoo dhiciyey, anaa iskale.
Gabadhiina faraha ka qaado, iska cafi Safiya ahayd, anna maanta way ii ogolaatay. Meeshiisii buu nebigu maalinka joogay. Galabkii markii la yidhi hala baxo, gabdhaha meesha maraya waxaa ugu gaadiid fiicnay Zaynab binti Jaxsh. Buu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi: Zaynabey, walaashaa gaadiidkaaga gaadiidka ugu fiicane neef ay fuusho sii. Waa war wanaagsan, waa shafeeco qaad nebigu sala allahu alayh wasalam, walaashaa buu ku leeyahay. Markaasay ku tilmaanaa yuhuudadaada maantayta neef siiya yuhuudadaada. Safiya qoys ahaan yuhuud bay ka soo jeeday, laakiin yuhuudadaada markii la yidhaahdo cayn laga wado magac kale yeelanaysa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, laakiin Soomaaliyadan haddii lagu yidhaahdo lagugu yasayo uun adiga lagugu liidayo, macno kale yeelanaysa. Ereygaa ka soo baxay Zaynab baa wuxuu sababay 3 bilood inuusan Nebi Maxamed la hadlin Zaynab sal alla alay wasalam, gurigeedana uusan tegin, habeenna uusan u dheelman, dumarkii kale uu la qabayna uusan wax la wadaajin jirin qismada iyo habeenbariga. Go'aan dhan uu ka qaatay ilaa markii dambe ay istiri malaashow nebigu wuuba ku nacay oo go'aan buu kaa gaaray, oo gogosheedii iyo sariirteedii iyo intay isku laalaabtay, dee gabadhii la qaba un gogol iyo hagaagsatee, gogashii baa meel isaga aruurisay. 3 bilood markii ka soo wareegtay buu nebigu maalinkii dambe u yimi sala allahu calayh wasalam. Hooskiisay aragtay, hooskaani hooskii Nabi Maxamed buu egyahay tiri, laakiin nebigu talow maanta ima yimaadeena waayo, wayba rajo go'dayba. Markaasuu nebigu la hadlay sala allahu calayh wasalam. Farxadda maalinkaa ee farxday cunaqabataynta laga qaaday addoon ay lahayd bay tiri: Nebi Maxamed oo addoontan adaa lehe qaado. Wuxuu nebigu saa ugu gelayaa sala allahu calayh wasalam, waa xaaskiisii. Wuxuu dareensiinayaa nebigu qof walaalkaaya in la xanto wax laga sheego cuqubada ay leedahay. Cashar iyo darsi buu rabaa inuu uga dhigo. Fiicnaan lahaydaa maantay dadka muslimiinta ahi inay intay iska waaniyaan, qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato. Markaad aragtay meel walaalkaa muslima lagu xamanaya, tirahda: jooji, haddaadan joojin aniga adu wada fadhin mayno, shahwad cabdi mayno, ku imaan maayo. Haddii sidaa laguu baran lahaa ka war, dad badan oo ahlu khayra waxay usoo xiisi lahaayeen inay kula kulmaan, iimaaniyaad inay kaa kororsadaan, inay fadhigaaga Ilaahay ku xasuustaan. Sababto weliga Alle waa kuma? Waa midka marka la arko Ilaahay xusuustiisu ay qalbigaaga soo gasho. Laakiin dad badanoo waxaad arkaysaa magaalada ku badan oo mar allaala markaa la kulantid wax Ilaahay kaa fogeeya maahana wax Ilaahay kuu dhoweeya aysan kula imaanayn. Haye, maxaa la yidhi? Xagga ka warran, koox hebel ka warran, heblaayo ka warran, hebel iyo hebel ka warran, sheekh hebel iyo sheekh hebel ka warran, urur hebel iyo urur hebel ka warran. War waxaa maxaa ku raaciyey? Waqtigaaga maxaa intaas dayacay? Maxaa waqtigaaga saas u rafaadiyey? Soo ma ogeed hadalkan aad hadlaysid iyo maalayacnigan inuu ka tirsan yahay camalkaaga, inuu ka tirsan yahay Ilahay qiyaamo kuula xisaabtamayo? Maxaa hebel iyo hebel ku raaciyey? Soo midda kale, soo ma ogid inayba daciifnimo tahayba adoo kale inaad shaqo ka dhigatid qof adiga kula mid ah oo mustaqbalkiisa iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa u shaqaysanaya, inaad maanta o dhan uun shaqo ka dhigatay asaga? Xagguu maray, xaggay martay, hebel baasaa yidhi, hebel ayaa saan samaysay, koox hebel, sheekh hebel, kulli ku anfici maaya. Ilaahay dikrigiisa badi, booskaa dadka xaman lahayd ajar baad ka helaysaa. Waxaa cajiib ah, Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay, waxaa badan buu yiri oad arkaysaa mararka qaarkood dad ay ku adag tahay inay xaaraan cunaan oo xoolo xaaraana calooshooda geliyaan. Markaad tidhahdeed maxaad ku diidantaana, wuxuu ku odhanayaa: Ilaahay baa iga xarimay jirkayga inaan xoolo xaaraama geliyo. Waxaa ku adag inuu khamro cabo oo daraagis isticmaalo, wuxuuna ku leeyahay daroogo weeye, waa xaaraam, inama alkhamru walmaysiru weeyaan, Ilahay baa xarimay. Waxaa ku adag inuu zinaysto oo gogol dhaaf sameeyo, wuxuu ku leeyahay waa kabiira min alkabaa'ir, Ilaahay baa diido, ma ogoli. Laakiin waxaa u fudud oo uusan biyo u kabanayn inuu dadka xanto, kuwii dhintay oo qubuurta ku jiray iyo kuwa nool oo arlada dusheeda maraya labadaba, si weliba waxa weya firfircooni leh oo geesinimo leh oo aan waxaway kagabad lahayn inuu u xanto. War Ilaahigii zinada kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, oo khamrada kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, oo xoolaha xaaraamta kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, ayaa tana xarimay. Siday saddexdaasuba dunuub waaweyn u yihiin bay tanina dunuub waaweyn u tahay. Ogow masaladaas. Marka beentu, bahasha la yihahdo xantu, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo dunuubta la gala kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Sidaa ogeed qof kastoo waajib waxaa saaran inuu iska ilaaliyo uu ka digtoonaado.
Inuu isdhowro, inuu ka fayjignaado.